Ahayd. Taasi waa yaa xiiseynay ahayd. Asxaabta markaynu furanay, in fact waanu dedejinay, inagoo weli aan institutionskii dhisin ayaynu asxaabta dhisnay. Wax kalena ma ahay, waxa weeye waxaynu ka ordinay habkii qabaa'ilka oo institutionalize garoobiyey. Anagu rag waxaan u horreeyey ee yidhi ha laga baxo shirbeeleedka. Markaanu samaynay si u horreysay, waxaanu sameynay Jirda uu joogee, asxaabtaa soo dooratay dadka candidateska dowladda hoose. Markaanu soo dooranay liiska one iyo two oo qofku wuxuu helo xusbigu la siinayey, inaga abuse garaynay haddaan xeerka laasho. Masalan, anagu markaanu kow iyo laba siinay, kuwan siinay, intay reerahooda u tageen bay yidhaaheen, "Anugu wankaan waan soo baxayaa, kooda in adeerkee ka sharaxnaa xusbiga tartamino ayaan kaa u footeeya." Waxaa soo baxay inaan qofkaa wankaan siinay aanu deegaankiisa looga footeyn, uu ku soo baxay deegaan kale oo footeeyey xusbiga. Taas haddana waa bedelnay. Waxaan ku bedelnay inaan qofka la doorto. Qofka marka la doortay, Jirde hadduu gartay caaqiliintu usoo seexday, waa inuu garta kon dambe doortay inuu Arab un ahaayeen, reerkooduma doortay moogta. Marka constituencygiisu, constituencygaagu Arab buu ahaa. Waxay ahayd markaa inaad danta deegaanka ayaa danta ilaalisa. Tii xusbiga waxa weeye, qofku markuu xusbiga iska sharaxayo, waxa micnihiisa waxa weeye wuxuu ku daa waxaan ku qancay distoorka iyo programka xusbiga wey. Anigu markaan xusbiga aanu soo saarnay 21-ka, waanu u yeedhnay, group leader baan u sameynay. Waxaan idhi afartii biloodba mid ha noqdo leadership. Whip baa la yidhaha. Riyaala wuxuu ku yidhi Faysal Cawaa wuxuu doonayay remote isku xukumo, way iga wada yaaceen. Waxaanu nidhi hala kala fadhiisto, saddex meelood hala kala fadhiisto. Waxa hadda uu yidhi Jirde Faysal cid ma haysto, waa runtiisa, laakiin sharci wuxuu sheegayaa qofkii constitutionka inay ku taalaa qof xildhibaanka lagu jabiye jabiyaha shuruudii lagu soo doortay mid ka mid a inuu kursiga waayo. Yaaqsan markaan anigu ashkateynay aanu geynay baa aan lawyerka lacagta siinay, xitaa yaan loo diiwaangelin oo Supreme Court la hadlay, waa la ii diiwaangelin waayay ashkatadii. Horta wax inaga wax biinaye, inaga wax biinaye, wax kasta way qoran yihin. Udub uu baaba'ay. Hadduu baaba'ay, Jirde lama odhan Waddani tag, sharcigu odhan maayo. Waa inuu independent ahaadaa ilaa iyo intuu doorashada dambe geliyo xusbiga soo sharaxay. Code of conduct bay qorteen. Jirda 4 sano jaamacad ku mushaarka qaadan jiray. Marka innagaa wixii abuse garaynayna, sharciga u yaallaa, sharciga u yaallaa, inagaa abuse garaynayna. Waxaa jooga ninaan soo saara anigu oo ina beegsi la odhan jiray, ina beegsi Burcaan ka soo saara. Session qura muu qaadan, muu kama soo qayb gelin. Cabdi Reegoon adeerkiisa lacagta qaadan jiray.
Berberaad ka soo saaray.
Berberaan ka soo saaray. Hadda Waddani waa xusbi, doorasho miyuu galay? Siduu yeelan karaa xildhibaano? Waa xaq sharci la jebiyey. Ciro waxaa guddoomiye xusbi, siduu noqdaa guddoomiye baarlamaan buu ahaa, soo guddoomiye xusbi u noqdaa? Sharcigu ma sheegayo. Mana anaga jiraan sharaxno aanu guddoomiyeyo isleheena bahal. Horta sharciga inagaa jebina, sharcigu waa qoran yahay, inagaa banoo cid ilaalisaan jirin. Waxaa timi tan ah distoorka la furayo. Khaatumo horteed baana caloo doonay inaan furno anagu. Khaatumo horteed 2013-kii markaanu dialogue sameynay, madasha sameynay, kow wuxuu ahaa in la furo distoorka. Distoorka waa la furayaa. Kaa Maraykanka ilaa hadda 27 amendment baa lagu sameeyey, 27 yaa lagu sameeyey. Waa la review garaynayaa.
Waanaa noo taalay, taabuuna maaha in la yidhaaha la furo. Wixii loo baahan yahay in la hagaajiyo. Quick fix buu ahaa. Waa in wax concrete oo carruurteenu naga dhaxasho la sameeyaa loo baahan yahay. Markaa waxay ku xidhan tahay distoorka iyo dadkay ku xidhan tahay ilaa iyo kuma xidhan warqadda. Waa tii kii shuuciga oo kale uu qurux badnaa, ka shuuci lagama isticmaali jiro. Waxaa timi mataqaana kii 60-kii waynu ka footeynay. Maxaynu uga footeynay? Waxaa looga footeeyey waxaa kii Talyaaniga. Inagu kii Talyaaniga walaweynta loo soo dheegay, inagu contribution kumaan lahayn, contribution Somaliland kumay lahayn. Markaa kii Talyaaniga unbuu ahaa. Markaa waynu ka footeyn, 69% baynu ku diiday. Laakiin kan innagaa samaysanay, 97 baynu ku baas garaynay, waynu hagaajisanaynaa, waa furinaa. Laakiin waa inuu la ilaaliyaayo, ay ciddii ka madaxweynuhu ilaaliyaa oo u ilaaliyaa, maxkamadu ilaaliyaa oo inaguna ilaalinaa. Marka waxay la tahay arrinta waa arrin wanaagsan. Khaatumo arrinteeduna meel fiican bay maraysaa. Innagu taasaan ku noqonaya caloo beela wax kuma qaybsan karno. Waxaa jira beela aan sooba gaarin heerka wax lagu qaybsanayo. Inagu waa inaa as a citizen, every citizen has got equal rights baan ku shaqaynaa oo access u helaa qof kastaba resource iyo wax kastaba, oo wixii la qaybsanaya merit lagu bixiya, maaha in reer lagu bixiya maaha. Reero dhan baa aan codkooda la maqlayn. Waa in la siiyaa markaa access loo siiya. Haddaynu beelbeel ku xisaabsano, weliga heshiin mayno. Sidaa Beyruud bay noqonana, Xisbullah waxa way isku jira noqonaa. Waxaan laakiin samaynaa inaynu nidhaaho sharciga waa loo siman yahay qof kasta oo reer Somaliland, regardless qabiilkiisa, regardless halkuu nool yahay, waa loo sameeyey sharciga, shaqada waa loo sameyn yahay.